Alla naxariistii jannaha ka waraabiyey laba qof ayaa ku geeriyooday degmada Nasiya oo ka tirsan gobolka Togdheer kadib markuu liqaydhaam ku yaalla degmadaasi. Labadani marxuum oo habeennimadii xalay liqaydhaamku ayaa lagu guuleystay in laga soo saaro maanta. Haddaba waxaanu khadka telefoonka kula xidhnay guddoomiyaha degmada Nasiya, Daahir Xaaji Xasan Gelle. Guddoomiye, ugu horreyn waan kugu soo dhaweynayaa telefishinka Saab. Bal sidee dhacdadu u dhacday?
Maqribka horraantiisii bay nimadaasi ay galeen dhaamka, kabihii bay dibadda ku bixiyeen, dabadna way galeen, dharkoodii way siteen oo maaha dhar dabaashay, laakiin waxaan filayaa inay malaa ka soo cabiyo xuus lahaayeen.
Sax.
Marka waa lasu xalay oo dhan waa la raadinayey, mabaaldoon bay jiraan. Labada inan mid ahaan iskuul buu dhiganayo, Burco ka yimid, fasax buu ahaa, oo waa inanka adeerka wax u ah, waxaa la yidhahdaa Axmed Cabdi Timir Geele. Inanka kale Cabdiraxmaan Cali Cabdi baa la yidhahdaa, waa u adeer, waa isu adeer ruma. Labadoodaa wada socday. Dabeedna sidaasay meesha ku galeen. Markii naloo soo sheegay xalay o dhan waa la baafinayey, marba meel baa laga baafinayay. Calaa kulli xaal saa kala arkay kabihii. Markaanu aqoonsanay kabahan inay yihiin kabihii marxuumiinta ayaanu dabeedna colgelinay dhaankii. Dabeedna nasiib wanaag labadii mayd waa laga soo saaro, waa laga hela meel aan kaba fogeyn ba meesha ay kaga dhaceen.
Xillima ayaa lasoo saaray, guddoomiye?
Waxaan u malanaya inay ahayd abbaara 9-kii barkii meelaha. Marka saasaan labada marxuum ka soo saarnay meesha. Adoodna 20 dhowr 10 ilaa 20 dhaxaysa bay ahaayeen.
Goobtu waa goob ay bulsho badani ku nooshahay, guddoomiye, miyaan dhaamku ilaalo lahayn?
Shabag wuu leeyahay, sawirkun baa qabtay dhaanka gudihiisa aanu ku ekayn, sawirka anaaba qaaday. Waa shabag baa ku xidhan, dad ka shaqeeyaana way jiraan. Marka laakiin qofka heeddu dee heeddiisu baxaysaa meel ka galayo ma waayo.
Fariinta ugu dambeysa u diraysa shacabka reer Nasiye iyo guud ahaan shacabka Somaliland maxay tahay?
Fariinta aan u diraayo reer Nasiye iyo dadka kale deegaamada kale ee baraagaha iyo dhaamanka isticmaalada, waxaan u dirayaa inay iska ilaaliyaan oo ka taxadiraan dhaamanka iyo baraagaha aanay sidaa u gelin.
Aad baad mahadsantahay, guddoomiye. Cabdicasiis Cawl, Saab TV, Burco.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.